Shirkad Maraykan ah oo diyaarinaysa qorshe la yaab leh oo Somaliland loogu soo rarayo qaxoontiga reer Falastiin ee haatan ku sugan Marinka Gaza, iyo warbixino dheeraad ah oo cajiib ah oo ka soo baxaya qaabka loo fulinayo howlgalkaasi, iyo ballanqaad la yaab leh oo xukuumadda Somaliland loo ballanqaaday haddii ay qayb ka noqoto qorshahaasi. Warbixintan gaarka ah ayaa daawadayaal ku dul istaagi doonaa xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya wargeyska Financial Times, warbixin dheer oo uu ka diyaariyey qorshe la yaab leh oo shirkado laga leeyahay dalka Maraykanku ay haatan rabaan in qaxoontiga reer Falastiin ay ugu soo raraan Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka guud ahaan waxa ay si weyn uga warramaysay qorshe la yaab leh oo shirkadaha reer galbeedka iyo sidoo kale shirkadaha ay leeyihiin ganacsato waaweyn oo Yuhuudda ah ay rabaan in ay dib ugu dhisaan magaalada Gaza, sidoo kalena shacabka reer Gaza ee walaalaheena reer Falastiin ay halkaasi soo dhaafiyaan oo ay meelo ka mid ah caalamka dib u dejin ugu sameeyaan, gebi ahaanna magaalada Gaza laga dhigo goobo dalxiis oo la mid ah Maldives iyo sidoo kale Miami, maadaama magaalada Gaza ay tahay magaalo ku taalla xeebo qurux badan oo badda Mediterranean Sea ah. Haddaba qorshahan ayaa hadda bannaanka yimi. Warbaahinta caanka ah ee Financial Times ayaa markii ugu horreysay xog la yaab leh bannaanka soo dhigtay, taasi oo ah in ay mas-uuliyiin sare oo ka socda shirkadahaasi ay tageen magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland, kuwaasi oo kulamo la yaab leh la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay u ballan qaadeen qorsho ay 30 sano Somaliland raadinaysay oo ah in loo aqoonsado dal madax bannaan. Haddaba qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxda sare ee dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska Tony Blair, oo dabcan ay shirkadiisu qayb ka tahay, oo ay rabaan in ay magaalo dhan oo ganacsiyeed ah ay ka sameeyaan magaalada Gaza ee maxaa la dhahaa ku taala dhulka Falastiin, gaar ahaan biyaha badda Mediterranean Sea. Haddaba qorshahan ayaa daawadayaal shirkadan loo xilsaaray. Shirkadan loo xilsaaray magaceeda waxaa la yidhahdaa Boston Consulting Group, waxaa loo soo gaabiyaa BCG, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Haddaba shirkadan waxay diyaarinaysaa qorshayaal lagu rarayo Falastiiniyiinta reer Gaza laguna dejinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo iyadu madax bannaani ku dhawaaqday 30 sano ka hor. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa fulinaya wakiilo ganacsiyeed ka socda dalka Israel, kuwaasi oo doonaya in ay dibudhiska marinkan ka sameeyaan dhaqaale xoogan oo malaayiin doolar ah. Halkan dhaqaalaa ku jira ayay taagan yihiin iyagu, mar haddii dadkan dhinaca laysu dhaafiyo magaalada burburtay ee gebi ahaanba aa sawiradeeda halka ka daalacanaysaan oo ah dhulka walaalaheena Falastiin ee ay muslimiintu leeyihiin, iyagu waxay rabaan inay qashinka ka nadiifiyaan, kadibna ay ka dhisaan magaalo casri ah oo loo tamashla tago oo la mid ah Miami iyo sidoo kale Maldives, oo ah dabcan goobo ku caana nasashada iyo dalxiiska. Haddaba dadaalo xoogan oo qorshahan ayaa uu sheegay wargeyska Financial Times in Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay ka mid ahaayeen dhowr dal oo qorsheynaya in Falastiiniyiintaasi loo mustaafuriyo. Liiskan sidoo kale waxaa kasoo muuqday wadamada Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Masar, oo dabcan ah wadamo Carabeed oo in badan warbaahinta Carabta ama sidoo kale warbaahinta Yuhuudda haddii aad dhegeysto waxaad ka helaysaa dad ku doodaya: maxay Masaaridu u qaadan waayeen dadkan, waa walaalahooda oo dadka Yuhuudda ah? Maxay Masaaridu u qaadan waayeen dadkan Falastiiniyiinta ay dhulkooda u dejin waayeen, gaar ahaan jasiirad oo ekaha Siinay maxay u dejin waayeen? Laakiin ma oga in ay Falastiiniyiintu dhulkooda leeyihiin, dadka kale ay dool yihiin oo ay dhulkoodii ku haystaan. Haddaba qorshahan sidoo kale waxaa kusoo biiray oo qaybka wadamada Imaaraadka, oo dabcan la tuhunsan yahay inuu isagu yahay maskaxda ugu badan ee ka dambeysa in dadkaasi reer Falastiin dhulkooda laga xaaqo oo sidoo kale goobo ganacsi halkaa laga sameeyo. Yacni meesha dhan ee dadkaas hadda ku dhow milyanka qof lagu dilay waxaaba loo rabaaba in goob ganacsi laga dhigo. Haddaba daraasadan oo ku salaysan shaqada ay BCG oo ku taageeraysay aasaaska hay-adda gargaarka ee bani aadanimada ee Gaza Humanitarian Foundation oo Maraykanka taageero, taasi oo dhaliilo badan loo jeediyey sababo la xiriira tirada dadka ku dhintay goobaha gargaarka lagu qaybiyo. Waxaa jira shirkado qandaraas qaatayaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkadahaasi wax kale ma qabtaan, waa shirkado caloosho shaqaystayaal oo dadka ayay laayaan, dadkay dilaan. Laakiin maxay samaynayaan? Waxay iska dhigayaan inay gargaar qaybinayaan. Dadka walaalaheen oo la gaajaysiiyo reer Falastiin markay meesha gargaarka u doontaan, xabad baa lala dhacayaa si loo yareeyo tiradooda, sidoo kalena lagu dilo. Haddaba qorshahan dagaalka kadib marka la shaaciyo waxa uu kiciyey caro weyn. Shirkadaha la talinta waxay si cad iskuga fogeeyeen mashaariicda, iyada oo sheegeen.
In shirkado kale ay mas-uuliyad ka ahaayeen la farayo inaan la fulin qorshahani kadib dib u dejinta ku salaysan. Warbixinta ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan Israel iyo Maraykanku ay wada hadal la yeesheen hogaamiyaal ka tirsan Bariga Afrika, kuwaasi oo sababay in qaabilaan Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay la kulmeen mas-uuliyiin hogaaminaya wadamo ku yaala Bariga Afrika. Dabcan Bariga Afrika waxaa lagu sheegayaa Somaliland iyo Soomaaliya oo qayb ka ah wadamada Bariga Afrika degan. Qorshahan ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay inuu suurto gelin doono kadib dib u dhiska Marinka Gaza. Waxa ay isirsafayn ku tilmaamay dhammaan hay-adaha xuquuqda aadamaha oo si weyn uga soo horjeestay, iyagoo sheegay in qorshayaashan ay yihiin kuwa guracan oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, islamarkaasina aan loo dul qaadan karin, kuna sifeeyey inuu yahay mid isirsifayn ah oo ka dhan ah dadkaasi walaalaheena reer Falastiin. Haddii dalalku ay aqbalaan reer Gaza si kumeel gaadh ah ikhtiyaar ahaan u suurtogelin kara, dalkaasi waxa uu helayaa dad cusub oo kordhiya, taasi oo si cad u yeelan karta faa'iidooyin dhaqaale waaweyn, ayaa uu qoray wargeyska Financial Times, isagoo sidoo kale sheegay in lacag la siin doono dalkii qaabile 4ta sane ugu horeeya ay qaadanayaan lacag malaayiin ah, taasi oo u dhigantay in sanadkii ay qaadan karaan lacag gaadhaysa 4 milyan ama 4 bilyan oo dollar aan dhehe, taasi oo suurtagelin karta in dalkaasi uu kaabayaal dhaqaale helo. Dabcan madaxda Soomaalida intooda badan waxaa laga yaabaa inay qorshahaasi ka helaan, islamarkaasina u riyaaqaan, iyagoo uu qaadan kara mashaariicdaasi ay reer galbeedku dabada ka riixayaan, islamarkaasina ay rabaan inay dadka walaalaheena dhulkooda xoog kaga qaataan, islamarkaasina ay ka sameeyaan goobo loo tamashleeyo. Laakiin wadamada ku jira qorshayaashan looma doorin iyada oo lagu saleynayo xog ku saabsan wadahadallada gaarka ee dhacay. Ujeeddadu waxay ahayd in la fahmo dhinacyada dhaqaalaha, xidhiidhka xulashooyinka iyo madaxweyne Trump miis ka soo dhigay isagu. Trump oo ah mulkiilaha isagu raba inuu qorshahan dabada ka riixo, islamarkaasina sida gaarka u danaynaya inuu halkan ka dhiso goobo ganacsi oo loo soo tamashleeyo, sidoo kale dalxiis, ayaa hore u sheegay inuu isagu qaadan doono Gaza gebi ahaanteed, islamarkaasina uu ka dhisi doono goobo muhiim u ah raaxada dadka bini'aadanka ee reer galbeedka, sida uu hore ugu sheegay warbaahinta Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in 25% reer Falastiiniyiin ah iyagu ay doonayaan inay si iskooda dhulkooda uga tagaan, halka inta kale ay ku adkaysanayaan oo ay diidan yihiin inay dhulkooda ka tagaan, ayaa lagu xusay warbixinta Financial Times, wargeyska laga leeyahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo daabacay in ay haatan Falastiiniyiinta intooda badan rabaan inay dhulkooda joogaan, islamarkaasina ay ku dhintaan. Inta badan wadamada caalamku iyo sidoo kale wadamada Carbeed qaybo ka mid ah oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horreeyeen ayaa soo jeedinaya in hubka dhigis lagu sameeyo dadka reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas oo isagu dhulkiisa ku dagaalamaya, taasi oo haatan Carabtu la sheegay inay ka safatay dadkeena reer Falastiin, iyagoo si gaara ula saftay nidaamka Sahyuuniyadda dalka Maraykanka. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in shirkadda BCG uu ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu waaweyn ee isagu qaybta ka laha heshiiskan shirkadda ay ku doonayso inay dadkaasi ku barakiciso, sidoo kalena ay meeshaas ugu yeglasho goob dalxiis. Sida uu markii ugu horreysay baahiyey wargeyska Middle East Eye Real, waxa ay la taliyo sare oo PSG uu qorsheynaya in muddo 8 sano ah ilaa 6 bilood ah horumarka ay aasaaseen shirkadda ay si wacan usoo daraasiiso qorshayaasha rasmiga ah ee lagu rari karo dadkan, islamarkaasi lagu geyn karo wadamo ku yaala Bariga Afrika, ayaa wargeys kusoo gabagabiyey warbixintiisa. Daawadayaal, warbixinta waxaad kala socoteen warbaahinta Dhigaal News ee haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share saar.